Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenada, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, heer amni iyo heer maamulba, xubnaha ururada siyaasadda, guddoomiyayaasha, xogayaasha iyo inta ka joogta, xubnaha golayaasha degaanka ee gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya, marti sharafta, madax dhaqameedada iyo cid kasta oo mudan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magaca Guddiga Madax Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha, inaan munaasabaddan taariikhiga ah aan idinku soo dhoweyno maanta oo ay tahay maalin taariikhi ah, halkanna ay ku sugan yihiin xubnihii la soo doortay ee shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degmooyinkiisa ku nooli ay soo doorteen 25-kii bishii 12aad 2025-kii. Runtii sharaf bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf bay u tahay in aanu xaqiijinno riyadii wakhtiga dheer oo 60-ka sano ku dhow dadku ku taamayeen ee ahaa inay dadku soo doortaan, aragtidooda ku keenaan dadkii hoggaamin lahaa golayaasha deegaanka ee caasimadda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Ma wararku waa iska koobkooban yihiin, wixii tafaasiil iyo shaqada iyo siday noqon doonta iyaduna waa wakhtigeeda. Marka kelmaddeedu waa kelmad soo dhoweyno mas-uuliyiinta nagala soo qayb gale aan ku soo dhoweyno. Guddi ahaanna waxaan leenahay mar kale soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.